Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa si aan looga baran waxa uu uga hadlayaa arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaana dhulka Falastiiniyiinta. Waana Putin oo haatan ku dhawaaqaya inuu doonayo in uu arko laba dowladood oo isku berber yaalla oo ay kala leeyihiin Falastiin iyo Israa'iil. Waana madaxweyne Putin oo maalmo ka hor marti qaaday ururka galbeedku ay aqoonsan yihiin argagixisada, balse xaqudirirka ah iyo xorriyad doonka ah ee Xamaas xubnihiisa ugu sarreeya. Warbixinno waaweyn oo arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin hayaa. Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga ayaana nasan saacadihii lasoo dhaafay, isagoo weli wada kulamo waaweyn, iyadoo lagu ballansan yahay kulankii ugu weynaa inuu ka dhaco garoonka Ataturki maanta oo Sabtiya. Hase haatee ka hor Erdogan ayaa waxa uu ka hadlay waxa uu ugu yeeray isdifaacid u eg xasuuq. Qodobadaas ayaynu ku eegi doonaa. Qodobo kale ayaa raaci doona oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo ka hadlay arrimo kala duwan oo markaasi gaashaankana u daruuray weeraradii xalay lagu gubay dhul tiro badan oo dad shacabi ay ku noolaayeen magaalada Gaza. U share garee asxaabta, page-kana soo raaca oo like siiya, sidoo kale commentigu waa aragtidaada. Aad baad mahadsan tahay. Aynu bilaabano. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo lagu yaqaano inuu yahay nin markaasi fursadihiisa aan ka gamban ayaa haatan waxa uu fursadihiisa ugu waaweynaa ka dhex arkay dagaalka Gaza. Inkasta oo dad badani ay og yihiin in Ruushku aanu wax aqoonaya aragti badanba uusan ka lahayn Falastiiniyiinta iyo wax ku saabsan, haddana marka la fiiriyo guuritaanka galbeedka ay kasoo guureen Ukraine islamarkaasna isugu soo shubeen dhinaca dalka lagu magacaabo Israel ee laga dhex sameeyey Bariga Dhexe, ayaa waxa uu Ruushku ka dhex arkay fursad, taasi oo ah in cadowgiisa halka uu u guuray meesha kasoo horjeeda uu isaguna markaasi la safto. Waana Putin oo marti qaaday madaxda ugu sarreysa ururka Xamaas ee lagu tirinayo dagaalkii ugu weynaa ee ay ku qaadeen dhulka la haysto ee Israa'iiliyiinta, halkaasi ay ku dileen 1400 oo Israa'iiliyiina. Madaxweyne Vladimir Putin oo maanta hadlay ayaa waxa uu ku nuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in la helo laba dowladood oo isku barbaryaala, waxaana uu kasoo horjeestay wararka sheegaya in ay Israa'iil iyo Maraykanka ku heshiiyeen in la raro dadka Falastiiniyiinta ee ku nool Gaza islamarkaasna la geeyo gacanka Siinay. Putin ayaa waxa uu ku tilmaamay inay tahay arrintani mid aad loola yaabo islamarkaasna lagu qoslo. Wuxuu yidhi waa siyaasad xumo iyo weliba iska doondoonis waxaanan dhici karin. Sidee ayay ku dhici kartaa in dad deegaankooda inta laga raro la geeyo deegaan kale laguna beero? Waa siyaasad xumo la mid ah wixii ay ka rideen Ukraine, ayuu yidhi. Madaxweyne Putin oo lagu tiriyo madaxda markaasi sida dhabta ah ula hadli kara galbeedka iyo Maraykanka ayaa waxa uu yidhi waxaan ognahay in dagaalkani hubka iyo weliba saanada ku baxaysa laga keeno Maraykanka. Xilligani uma baahna dadka Falastiiniyiinta ah in la gumaado iyo weliba in gobolka lagu daabulo hub. Waxaan ku baaqaynaa in si wadajir ah loogu dadaalo dhismaha laba dowladood oo isbarbar yaalla oo Israa'iil iyo Falastiin ay leeyihiin. Mana dhici karto xilligani in la isku dayo in la raro oo markaasi laga raro deegaankooda dadka Falastiiniyiinta ah. Wuxuuna sheegay in uu ka soo horjeedo arrintaasi. Vladimir Putin ayaa hadalkani uga faa'iidaystay meel aanu qusaynin oo uu markaasi ku sugnaa oo ahayd warshad wax soo saar oo markaasi uu ka qaybgelayay markaasi furitaankeeda uu booqasho ku tegey, waana mid muujinaysa muhiimadda ay Ruushku u leedahay xaaladani ka jirta Bariga Dhexe. Waa hagaag, aynu u galno qodobka xiga ee madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay waxa uu ku arkayo Gaza inaysan ahayn isdifaacid, balse ay tahay wuxuushnimo iyo xasuuq. Waxa uu intaa ku daray bayaan ay soo saareen in haweenka iyo carruurta aan waxba galabsan ay yihiin inta badan dhibanayaasha. Mana ka aamusi karna, ayuu yidhi, waxaan arkayno, isagoo xusay in waxa Gaza ka dhacaya ay ka baxsan yihiin isdifaac, ay isku bedeli karaan waxyaabo u dhigma xasuuq iyo weliba wuxuushnimo, ayuu ku tilmaamay Erdogan oo uu adeegsaday. Madaxweynaha Turkiga ayaa carabka ku adkeeyey in dhammaan wadamada reer galbeedka ay taageereen weerarka Israa'iil, iyada oo aan la xadidin weerarkaasi sida uu u ekaanayo iyo weliba ku xadgudubka xuquuqda insaanka. Waxay soo direen diyaarado qaada hubka halkii ay soo diri lahaayeen kuwa qaada gargaarka. Tanina waa laba jaangooyn oo isku dhow balse kala duwan kala muhiimsan. In lasoo diro diyaarado hubsida iyo in lasoo diro diyaarado gargaar sida waa laba nooc oo markaasi aada u kala fog, ayuu Erdogan adeegsaday. Waxa uu intaasi ku daray Erdogan oo uu yidhi qof kasta oo runta ka aamuso waa shaydaan carab la'aan ah, dhammaan wadamada reer galbeedkana waa sidaas oo kale.
Waxaana ay markaasi ka aamuseen runta iyo dhibaatada saxda ah ee ka jirta marinka Gaza. Sidaa daraaddeed, laba wajiileynta iyo markaasi iska horkeenidda bulshooyinka Bariga Dhexe waa mid markaasi mas-uuliyadooda ay qaadi doonaan dalalka galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo. Hadalka Erdogan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli galabta loo ballansan yahay in uu dhaco dibadbixii ugu weynaa ee ka dhaca Turkiga, islamarkaasna lagu garab istaagayo dadka reer Falastiin. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in dibadbaxaasi lagu soo bandhigi doono waxyaabo badan oo markaasi qaladaadka galbeedka, islamarkaasna lagu mudaaharaadi doono, iyadoo la filayo in go-aano waaweyn markaasi lasoo saaro oo looga soo horjeedo weeraradani ka gudbay xuquuqdii aadanaha ee markaasi ka dhacaya dhulka reer Falastiin. Waayahay, inta aynan ka gudbin wararka kale ee dheeriga ah, waxaynu gelaynaa qodobo kale oo muhiim ah. Dalka Libiya ayaa dhammaan waxa uu saacado u qabtay dalalka reer galbeedka ee safaaradaha kuleh dalkiisa. Libiya ayaa sheegtay in ay dooneyso in si degdeg ay dalkooda uga baxaan. Dalkan annaga ayaa iskale, mana doonayno inaad sii joogtaan, maadaama aad caalamka kusoo kordhiseen cadaalad darro iyo weliba inaad gardarrada garab istaagtaan. Waana hadalkii ugu kululaa ee dowlad ka soo baxa, kaasi oo lagu ereeyo reer galbeedka oo laba wajiileyntooda caalamka oo dhan uu isla arkay, isla markaasna la doonayo in layska ciribtiro. Dowladda Liibiya ayaa waxa ay u qabatay 31-ka bisha in dalka ugu dambeeya reer galbeeda islamarkaasna taageeray dagaalka Gaza iyo weerarka lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta ay si degdega uga baxaan. Arrintaasi ayaa wejigabax waxa ay kala kulmeen dalal badan oo markaasi islahaa Liibiya tabarteeda waa ay baaba'day. Hase ahaatee, Liibiya ayaa haatan waxay u muuqataa dal isku duuban, islamarkaasna khaatimadoodii ay soo hagaagayso. Haddaba, wargeyska lagu magacaabo Middle East Monitor ayaa waxa uu qorayaa in Israa'iil iyo dalalkii galbeedka qaybtooda ay haatan isku dhacayaan, maadaama galbeedka ay awood xoog leh kasoo fuushay dadka shacabka oo ogaaday runta. Waxaa la sheegay in wariyaasha galbeedka aan haatan la aamini doonin, islamarkaasna la ogaaday xaqiiqada dhabta ah iyo meesha qoriga iyo xabaddu ay ku socoto inay Qasa tahay, aysan ahayn Israa'iil. Wararka imaanaya ayaa sheegaya Israa'iil ayaa diiday baaqiyada nasinta weerarka Gaza, in dadka laga daayo weerarka, maadaama xulafadii ugu dhoweyd ee reer galbeedku ay fikradaha qaybtood kasoo horjeesteen oo ay ku tilmaameen arrimo biniaadanimo inay jiraan. Dhibaatada caalamiga ah ee sii kordhaysa oo markaasi saameysay 2.3 milyan oo qof oo ku hoos xayiran duqeymaha Israa'iil ay ka furinayso dalkaasi Falastiin ayaa waxa ay fureen indhaha dalal ku jira Midowga Yurub iyo weliba dalka Ingiriiska. Waxaana dadku ay codsanayaan dowladahooda inay soo mariyeen in si deg dega loo joojiyo. Dalalka G7, Jaban iyo weliba kuwo badan oo markaasi ka mid ah Midowda Yurub ayaa waxa ay haatan dareemayaan in waxaan isdifaacid ay dhaaftay, islamarkaasna waxa ay arkayaan burburka dabaqyada, barakaca, oohinta carruurta, isbitaalada la duqeeyey iyo sidoo kale dhaawacyada iyo dhimashada daadsan wadooyinka. Sidaa daraaddeed, dad badan ayaa waxa ay ku dhiiranayaan, xoogna ku saarayaan Israa'iiliyiinta inay joojiyaan kana joojiyaan dadka shacabka duqeymaha iyo weerarada xaddhaafka ah ay ku hayaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Brazil Lula da Silva ayaa furka tuuray, isagoo oo sheegay in xaaladda ka jirta Gaza ay tahay mid aan loo adkeysan karin, islamarkaasna xaaladani ay dhaaftay isdifaacid iyo weliba ka hortagga weeraro, balse ay tahay mid xasuuqa. Mr da Silva ayaa waxa uu ku dhiiraday inuu yidhaahdo hala joojiyo, islamarkaasna ma aragno annagu, indhahayaguna ma qabanayaan Israa'iiliyiin iyo weliba dad la weerarayo. Sidaa daraaddeed, annaga indhaheenna mar walba waxay arkaan weerarada iyo burburka lagu hayo magaaladaasi Gaza oo ay ku nool yihiin dad shacab ah. Waxa dhimanaya oo indhaheennu qabteen waa shacab, waxa dhaawacmayna waa shacab, islamarkaasna ma aragno hal maleeshiya oo dhaawacmay ama dhintay, ayuu yidhi Mr da Silva. Ugu dambeyntii, lama oga Israa'iil waxa ay kaga jawaabi karto baaqyadan caalamiga ah ee soo taraya ee looga soo horjeedo xasuuqan baan ay ka wado dhulka Gaza. Aragtidaada qaybta commentiga. Aad baad mahadsantaha, share garee asxaabtaada.